Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay inay goor dhoweyd u dirtay gujis dhanka Badda Madow. Gujiskan ayay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Maraykanku inaanu dhoolatus halkaa u tegin, balse loo diray waajib qaran, halkaana u tegay inuu ka dagaalamo. Dowladda Ukraine ayaa caddaysay gujiskaasi inuu soo gaaray Badda Madow, ayna ka heleen sawirro xagga satellite-ka ah. Dowladda Maraykanka ayaa indhawaalada ka caawinaysa Yukraaniyiinta satellaytada sawirada lagu qaadayo waxyaabaha la midka ah. Gujiskaas ayaa hadda bariga iyo galbeedkuba isku raacsan yihiin inuu soo gaaray Badda Madow. Ilaa iyo haatanse ma aha mid weli bilaabay weeraradii lagu soo amray. Indhawaalaba dowladda Ruushku waxay qorsheynaysay weerar weyn ee Ukraine dhan kasta kaga qaado. Inkastaanu weli weerarkaasu si rasmiya u bilaabmin, haddana waa mid ay saasaantiisu muuqato. Labada dhinacna waxay ku jiraan isu hub urursi. Dowladda Ukraine ayaynu ognahay iyada awoodeedu inaanay gaarsiisnayn heer ay gujisyo kula dagaalanto. Gujisyadan iyo gantaalada hypersonic-ga ee indhawaalo dowladda Ruushka ku goodinaysana waa kuwo meesha ka saaraya gebi ahaanba Ukraine. Yukraaniyiintu waa kuwo u dagaalamaya qaabka dowladaha adduunka badankooduba u dagaalamaan, oo ah askar meel la isugu geeyey, madaafiicda culus iyo hubab gacanta lagu wadana ku dagaalami karaa. Balse hubabka tiknolojiyadda ayaanay dowladdaasu gaarin, maadaama ay tahay dowlad dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba aan adduunka qiimo weyn ka lahayn. Dowladda Ruushku intii ay dagaalka ka waday gudaha dalka Ukraine waxay diidanay dalka inay u adeegsato awooddeeda oo buuxda. Haatanse waxay u muuqataa Vladimir Putin inuu madaxiisa kor u qaadi karayo oo keliya haddii uu Ukraine ka guulaysto. Maxay kula muuqataa, daawada, gujiskaasu inuu ka bedelayo xaaladdii dalka Ukraine? Aragtidaadu waa noo muhiim, fadlan nagula wadaa qaab comment-iya. Mahadsanid.